Markabkan oo magaciisa la yidhaahdo Gloria M, kana mida maraakiibta waaweyn ee iskaga goosha qaaradaha dunida, sidayna qamadi dhan 28,000 oo tan, ayaana noqonaya markabkii u horreeyey ee muddo dhaaf 22 casho ah ku sugnaaday dekedda Berbera, iyadoo qorshihiisii hore ee socodkiisu ku astaysnaa muddo toddobaad ah in lagaga rogo qamadiga uu siday. Haddaba, sida ay sheegeen howlwadeennada shirkadda Wadaniya ee daqiiqda una rarnaa markabkani, waxaa muddo dhaafkan keenay in awoodo iyaga ka baxsan ay sababtay in dibudhacaasi ku yimaado dejintii markabka. Warshada daqiiqda ee Wadaniya ee ku taalla Berbera ayaa wax soo saarkeedii hakaday muddo 2 toddobaad ah. Dabcanna markii markabka la bilaabay dejintiisa 25-kii bishii sagaalaad 2024-ka, maalintii ku xigtayba wax soo saarkii warshadda ayaa bilaabmay. Xaaladdu si kastaba ha ahaatee, wakhtiga lumay ee markabka iyo wax soo saarka warshadaba ayaan la ogeyn cidda magdhow ka bixinaysa ee sababta u ahayd khasaaraha wakhti iyo maaliyadeed ee dhacay. Sida la ogyahayna, dalkani waxa uu u baahan yahay maalgashi kala duwan oo ganacsataduna ay hesho tanaasulaad adeeg iyo weliba fududeynta, maadaama maalgelintoodu sameynayso shaqo abuur iyo weliba korukac dhaqaale. Haddaba, habeenkii xalay ahaa ayaa howlwadeen ka mid ah shirkadda Alwadaniya waxa uu warbixin kooban siiyey warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan aan ku sugannahay waa dekedda Berbera oo uu ku xidhan yahay markab in badan hawshiisa la sugayey oo magaciisa la yidhaahdo Gloria M, yimina dekedda 3-dii bishii sagaalaad 2024-kii, halkaasoo uu ku xidhnaa muddo u dhexaysay 3-dii bisha ilaa 25-kii bisha sagaalaad. Muddadaana ay jirtay howlo iyo awoodo ka baxsan shirkadda oo fara badan. Adigu 25-kii bisha adigu lagu guulaystay in hawshaa la isku soo duburido, lasoo dhammeeyo. Alxamdulilah, hawshiisiina ay ku bilaabantay 25-kii bisha, iminkana weli ay socoto oo ay maanta taariikhdu tahay 30-kii bisha. Aanuna ku rajo weynahay inaannu dhammayno 1-da bisha 10aad haddii Ilaahay yidhaahdo. Muddadaa uu markabkaasi ku xidhnaa dekedda oo ay jireen hawl wax soo saarkii oo ka baxay, ka yara baxay suuqa oo uu qamandigu ka go'naa warshadda. Markii dejinta la bilaabay 27-kii bishaba, wax soo saarkii dib uu suuqa usoo galay, macaamiisheediina dib baanu u gaadhsiinay waxood adeegyadii ay nooga barteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saasay hawsha ku socotaa, waana iminka gabagabo.
Markabkan oo imika shixnadii dejintiisii ay gabagabo tahay. Dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa sanadihii u dambeeyey waxa ay sameynaysay korokoc aada u ballaaran, iyadoo qiimeynta dhinaca dekadaha caalamka oo dhanna meel sare ka gashay. Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo.